Ka welwelnaa waa lida celinaa haddii la laho. Aniga laftirkeyga waa deertaa meeshan waxaan ka hayo mala dalkii haddii laigu celiyo dalkayga waxuu qabsanayaa.
Sharcigii waa ku waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay idankiisi waad qaadata. Trump kaama xiga dalkan.
Insha Allah.
Fiiri dhalinyarada, maxaad leedahay? Ilka casayo hadda fiiri, maalinta inuu dhalinyarada la qaybinayo qabyaaladda. Ilka casayo waxay ku hayaan runay ruux bay ku hayaan. Adeerow, bal qur-aanka usoo noqda.
Oo anigaa ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Ilaahay u soo noqona. Ilaahay wuxuu ammaanay dhalinyarada oo wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum." Ilaahay dhalinyaradu ammaanay.
Aad iyo aad.
Washaabun nasha calaa daacati. Toddobada Ilaahay hooska saarinaya waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo daacada Ilaahay ku koray. Adeer macaan, dhalinyara diinta ugu yeer.
Maya, khasab wey adeer.
Khayrka ugu yeer.
Mideeda kale, midda kale inaan Mid kale.
Weliba gabdhaha. Kulligood Sharma Boy baa u shiday. Mid walba saasay ku haysaa, saasay ku haysaa, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku adeer quraanka qolosha.
Mid kale adeer, horta dhowr mar adoo iga shidanaya waa ku arkay. Ana adeer waa ku jeclaa, waa ku
Cajaladayga waa la jarjaraa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dabadayaal. Habeenii maalinka idinta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkii Sharma Boy odaygii Xaaji Dabacasar nolosha ku qabtay oo uu ku yidhi: "Dumarkii waad ka waashay, heesaha aad u qaadaysa naagaha Soomaalida ka daa, dadka u xadiis Soomaalida, qur-aanka ugu yeedh, soo hanuuni, sharcigiina Donald Trump anaa kaaga soo qaadaya, ha ka cabsan Donald Trump." Saaxiib beelila daawo.
Kusoo dhawow magaalada Columbus.
Waa ku dhawaaya, Xaaji.
Kusoo dhawow Maraykan.
Alxamdulilah.
Maraykan lagaama xigo, Maraykan lagaama xigo.
Inaa liigama xigo.
Maraykan dadkii asalka oo u dhashay waa la laayay. 100 milyan bay nimankan reer Yurub dileen.
Bema.
Trump wuxuu ka yimid German.
Bema.
Hooyadiis, aabihiis, hooyadiisna waxay ka timid Scotland.
Aad iyo aad.
Marka ina la dhaho waa garbage iyo waa qurun iyo maskaxdana laka dilay iyo Soomaalidu waa uraysaa iyo adeer macaana, waxaasay u aragtaa?
Adeer macaan, horta way khaldan yihiin.
Ma rumays fikraddaas? Ma rumaysa?
Ma rumaysan.
In la dhaho doqomaad tihiin, nacsiyaad tihiin, Soomaalidu soo dirciye maaha.
Waa Soomaalida Dabcasar oo kalea ku jiro, anoo kalea ku jiro, dad waaweyn oo mas-uuliyiina ku jiro.
Waa dad caqli leh.
Waa dad caqli leh oo Ilaahay caqli siiyey.
Adduunyadii ka yaabiyey.
Aad aad iyo aad. So marka waxaa waaye ay niyadda iska dilin, niyadda iska dilin, horaa loo socdo.
Yani Netanyahu waa dalkan ay aadahaya.
Ah, dadka markii oo ay wax yihiin baa lasoo xasuustaa oo la hadal hayaa.
Yani niyad jab, yani adoonsi, yani gumaysi, in wiil asaagaayo oo inuu ku gumaysto. Ma ogasha adiga?
See gumaysi u yeela?
Wiilkaaga inuu Trump ka dhadhacsiiyo waa aabihiis waa ama Waa qashin.
Waa qashin.
Ma wiilkaaga waxaas ma ka yeelaysaa?
Never.
Maxaad leedahay marka Trump?
Trump waxaan leenahay dalkaagaa joognaa, mana ka baxeen haddaa naga saari.
Dalkaan malaya Trump.
Haa, naga saar.
Ah,
May, hadda madaxweyne soo kama wada.
Madaxweynaha xamar aniga imaa madaxweyne.
Sax.
Ayaydiisu madaxweyne u yahay Trump. Ayaydaa waad u taa Trump oo madaxweyne, aniga imati madaxweyne. Aniga madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soonaba waa nacayday, waad nuga darootay, waxba kumaana dhimin. Soomaalidii marka ummadda Soomaaliyeed ayaga oo waan ka xumahay inta la xiray, horta waana u tacsiinaya.
Aad iyo aad. Weliba dadkeennan sharci la'aanta maxaa leedahay ana oo idinku citizenka iyo annaga isku mid manihin.
Sharci ku qaadanaysaa, adeer.
Dadka dhuudhuumanaya, adeer.
Adeer, halkaa maxaa ku qoran?
Dabcan.
Xasbuna Allahu Intaa ku celi.
wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Yaa yidhi? Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday muxuu yidhi?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Halkaasoo maaragtaa ana iigu qoran tahay. Halkaana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Soo maaragtaan, adeer? Soo maaragtid? Iyadoo af Ingiriisana wataas: "There is no deity worthy of worship except Allah." Adeer, balaayo arki maysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi, adeer macnu kala hol baan wadnaaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waa idin imtixaamaynaa, cabsi baan idinku imtixaamaynaa, gaajaan idinku imtixaamaynaa, cudurraa laysku imtixaamaya.
Aad iyo aad.
Ilaahay marka wuxuu yidhi: wabashir saabiriin aladiina idaa u bishaaree kuwa adkaysta, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa marka musiiba ku dhacdo dhaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabsi baa idin haysata maantay. Maxaa laydinka rabaa? Inaad dhahdaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ku celceliya.
Iyo inaad dhahdaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa dheer, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo kastoo idinku dhacda waa waxaad galabsateen. Marka adeer, 4 milyan oo Soomaaliya ayaa la dilay last 40 years. Ayagaana isdilay. Soomaaliga ayagaa iscaayahaya, ayagaa qabiil qabiil u kala baxay. Bal maantay waxaad tidhaahdaa War Trump garbage buuna yidhi. Ma Hawiyuu sheegay? Ma Daarood buu sheegay? Ma Isaaq buu sheegay? Ma Dir? Ma Raxan Weyn? Ma Jareer? Ma Jilac? Ma in kala yaqaanaa?
Soomaali isku duuban buu sheegay.
Yaa kala yaqaana?
Cid kala.
Yaa kala yaqaana?
Cid ma kala taqaan.
60 malyan oo Soomaali weyn ah ayuu caayay. 60-kaa malyan ee Soomaali weyn ah, reer Yurub iyo Trump iyo awowi iyo ayaydi inkama adka.
Been maaha.
Waxna inkama qaadi karaan. Ilaahay baan ka tagnay, Ilaahay baan ka tagnay, diintii baan ka tagnay. Aan u soo noqonno Ilaahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hada sharcigii Maraykanka waad qaadatay, anaa maanta kuu saxiixay, waad qaadatay, waad leedahay, lagaama xigo. Dhulkan dadkii asalka ahaa oo iska lahaa baa tahay. Cirya dhul Ilaahay baa iska leh. Soomaalida inta xiranna waan dhoofaynaa. Hadda waxaan arkayay gabar shalay si foolxun loo qabtay, gabadha Khatar maarkii si foolxun loo qabtay. Halkaan ay ugu soo martay, xaggay u gudubtay gabadhaasi. Gabdhaha Soomaaliyeed oo la silciyey, Trump waxaan leenahay deg deg u soo dayay Soomaali weyn oo dhanba soo sii daa. Ma dhoofin kartid 2000 ama 3000 ood xabsiga gelisay sida arigii. Waa kula xisaabtami doonaa, Trumpow. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanaan kaa harayn. Dadkanaga aad caayaysid oo u cagajuglaynaysid, dad waxaan nahay aan waxba halmaamin baan nahay. Annaga wax ma halmaanno. Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali baa nala dhahaa.
Waxaa hilmaano male, adeer macaan.
Adeer macaan.
Adaan dartaa meesha u Inaan ku qareeyo oo Anta soo.
Soo dhawaad, adeer macaan. Wada qadayna. Horta waa furseen. Adeer macaan, waa Dhalinyaradii la hadal midoobad.
Adeer waa safar ku ahay wallahi. Maya, dhalinyarada waa la hadlaa aniga, dhan walbaa ka wac Taqaana si kale u wacyigeliyaa.
Waani. Waani.
Haddana waxaan leenahay dhalinyaradana daawanaysa Taas waa waajib.
Quraan, sunnada, diinta barta, salaad. Masaajida Bal intaa ku dhan masaajida usoo noqday.
Waajib waaye haa. Ninow dal baan leenahay. Xataa haddii laida celceliya ha ka welwelina, waa lida celinaa haddii la laho. Aniga laftirkeyga waa deertaa meeshan waxaan ka hayo mala dalkii haddii laigu celiyo dalkayga waxuu qabsanayaa.
Sharcigii waa kuu waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay Sharcigii waa kuu waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Waxuu qabsanayaa. Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay idankiisi waad qaadatay. Trump kaama xiga dalkan.
Insha Allah.
Fiiri dhalinyarada, maxaad leedahay? Ilka casayo hadda fiiri, maalinta dhowto dhalinyarada la qaybinaya qabyaaladda. Ilka casayo waxay ku hayaan runay ruux bay ku hayaan. Adeerow, bal qur-aanka usoo noqda.
Oo anigaa ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Ilaahay usoo noqona. Ilaahay wuxuu ammaanay dhalinyarada oo wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum." Ilaahay dhalinyaradu ammaanay.
Aad iyo aad.
Washaabun nasha calaa daacati. Toddobada Ilaahay hooska saarinaya waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo daacada Ilaahay ku koray. Adeer macaan, dhalinyara diinta ugu yeer.
Maya, khasab iyo adeer.
Khayrka ugu yeer.
Mideeda kale, midda kale inaan Mid kale.
Weliba gabdhaha. Kulligood Sharma Boy baa u shiday. Mid walba saasay ku haysaa, saasay ku haysaa, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku adeer quraanka kalusha.
Mid kale aan rabin.
Adeer macaan, Ilaahay
Adeer, horta dhowr mar adoo iga shidanaya waa ku arkay. Ana adeer waa ku jeclaa.
Cajalahayga waa la jarjaraa. Adeer, waa igu kala direen, hataa adoo ii soo heesay arko saliid saytuun.
May, waa suuqa u sameynaya baasha.
Saaxiib baa dhahay, adeerkaa baa dhahay, wiilkaygii baa tahay.
Marka haddii kadib on your side.
Naagahan gabadii naagisa naasihii iyo qoryadii meel kasta magacaagii bay ku hayaan.
Maya, Xijaabka hala.
Adeer ula hadal.
Xijaabka waa muhiim.
Ilaahay u soo noqda.
Xijaabka waa muhiim, asxaabay, waxaa idin leeyahay.
Gabdhaha, weliba gabdhaheen.
Gabdhaha si khaasa ula hadlaya.
Shar may ku tuuranaysaa, dabadaysaa ka siinaysaa.
Haa.
Adeer macaan.
Mideeda kale, adeer, igu sheeg single ah labadan bad laftirkoodu. Haa, suuqa iga xiray wallahi. Waan shaqeynayna, waan shaqeynayna adeer.
Adeer, isku celin gabadha.
Ya brother.
Adeerka hooyada, wallahi billahi talaa sudaar ba Cabdinaasir maxaa hooyadii hooyadii halaalsa.
Huwa ninka waa nin sacad oo
Mama yaa dhalay mataqaan sida Warnagayso.
Fiir, Soomaalidu waa hal qoys. Hooyadaa buu wax ku soo meeriyey.
Maxamed Barre iyo Cawrala Barre waa laba doos isku xiga aniga hooyaday.
Saasa.
Gooni.
Aad buu yaqaanaa adeer.
Aadamaad aniga hooyaday waa hooyaday waa Cawrala Barre.
Bal fiir sida lasu dhalay.
Awowgaana waa Maxamed Barre.
Bal fiiri, bal fiiri, Cawrala Barre iyo Maxamed waa Sacad iyo Cumar sida lasu dhalay arag.
Adeer, naafka geeska taga.
Ya.
Waxaan leeyahay asxaabta iska sii fasaxaya, ani haddeertaan sii socda, safara ahay.
Hade fiiri, Allah ku dhowr.
Insha Allah.
Waxba ka xumaan maya.
Insha Allah.
Sharci waad qaadanaysaa.
Insha Allah.
Dhallinyaradoo dhan oo niyaddan ku saynaa habeenka xumaan maayaan. Trump impeachment baan ku sameynaa, hadda wuu dhacayaa. Ee Ilaahay isku xir, salaada badiya, qur-aanka badiya, saliga nabiga.
Aad iyo aad wallahi.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illah", qofka Ilaahay ka baqa, "yajcal lahu makhraja", faraj baa Ilaahay u furo. Ilaahay farajaa kuu furo oo dhallinyarada inta xiran soo sidaayo oo Soomaaliha u furo oo koonfur iyo waqooyi Allaha maaragtay midnimo Allahna siiyo oo Netanyahu yuhuudka yuhuudku qalay Allaha Soomaali ka qabto, jilibka aas, Imaaraadka iska saara, iska saara, midooba, dalka idinkaa leh. Shanta Soomaaliya Abeeye iska dhiciya, Kenyatta iska dhiciya.
Dhegta fura.
Midooba, dowladihiin, dowladdiina dhista, shanta Soomaaliya ha israacdo. Sharma Boy.
Kelimadaada ugu dambeeya maxaad leedahay?
Adeer, waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, isku duubnaada.
Soomaali weyn laa.
Dhalinyarada Muqdisho, dhalinyarada Boosaaso, dhalinyarada Jigjiga, meel walba aad joogtaan, Soomaaliyaad Magaca Soomaali mar walba wuu jirayaa.
Jigjiga, NFD, kulligiin, Jabuuti, Waqooyi, Hargeysa, midooba.
Isku duubnaada, niman yahow. Waxaan kale ka taga waxyaabaha iska yar qabyaalada ay waxa ay qurun waaye. Kan ugu muhiimsana waxaa waaye
Xasbuna Allahu
wa nicma alwakiil, xasbunallah wa nicma alwakiil, ha lagu celceliyo.
Fanqalabuu binicmatin min Allahi lam yamsashum suu.
Aad iyo aad.
Guulays, adeer macaani.
Sidoo kale, adeer.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii hore iyo adiga nabad haddaad khayr soo leedin, Allah isku soo celiyo. Haddii kalena mid khayr badan Allah ku siiyo, ayadana mid khayr badan Allah siiyo. Laakiin waa rajaynayaa inaad heshiinaysaan. Haddii kalena maaragtay awlaadiina Allah idin walaalaa tihiin, adigana faraj Allah kuu furo. Ha murugoon, sharciga waa qaadanaysaa, kulligiin waad qaadanaysaan. Allahu akbar. Tasbiixda, wardiga, Ilaahay ha u noqon.
Allahu akbar.
Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Waman Ilaahay khayr. Asalaamu calaykum. Ayaa adeer macaan, waa jeclaan lahaa inaan wada fadhiisano.
Maya, insha Allah, maya, ku imaanaya hadda, booskaaga waa aqaana.
Marxab, ii adeer macaan.
Hadda korna waa ku waa maqneed.
Bas. Dhismihii masaajidkan bilaabayna mar dhow, insha Allah. Hadda waa intaa shaqaaluhu ii joogaan. Khayr baan idin rajaynaa. Guulaysa, adeer.